Shuruudda salaada waxaa ka mid ah inuu qofka la yimaado niyad. Niyadda maxay tahay? Goormaa la niyeystaa? Maxaa loo niyeystaa? Sideena loo niyeystaa? Naweytumaa la dhahaay mise maxaa la sameeyaa? Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su'aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel oo adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay shardi muhiim ah oo aada muhiim u ah ay culammada ka dhigaan shardiga ugu horreysay oo ah waqtiga salaada. Salaada inaad tukanaysid waqtigeeda inuu joogo. Waqtiga joogo maxaa laga wadaay? Salaad walba waqtigay bilaabatay iyo waqtigay dhammaata goormaa waaye? Waqtigaas ka hor ma la tukan karaa? Kadib ma la tukan karaa? Haddii la tukan karo, yaa tukan karo? Qofka hadday salaada waqtigeeda ka tagta muxuu sameynaa? Su-aalooyinkaas dhan waxaan kasoo jawaabnay xalaqadii lasoo dhaafo. Waa kugu waaninaa inaad ku noqotid, laana muhiim waaye, iyo xalaqooyinkii kasii horreeyey. Maantana waxaan ka sheekeyneynaa arrin aada u qiimo badan oo ah niyadda. Niyadda culammada qaarkood waxay geliyeen rukniyay ka dhigeen, oo meeshay shardi tahay rukniyay ka dhigeen, laakiin culummada qaarkoodna waxay ka dhigeen shuruud. Labadaba waa muhiim kii laga dhigabo. Annagana waxaan soo gelinay shardiga. Walaalayaal, niyadda waa muhiim waaye. Acmaasha ibni aadanka waxa kala saara waa niyadda waaye. Waxaan waajib miya mise sunno waaye, waxa kala saaro niyadda waaye. Example yar haddaan kusii muhiimadda niyaddaan raba inaan kaala hadlo. Masaajidka markaa soo geshid, laba ragca hataa tukanaysid, labadaas rakco taxiyat almasjid miya mise waa labadii rakco oo sunnada oo salaada subax ka horreysay, mise waa labadii rakco oo salaada subax? Kulli laba rakca le waaye. Maxaa kala bixinaya mataqaanaa oo kala saarayo? Niyadda waaye. Idan niyadda ahamiyadaasay leedahay. Haddaa niyeysan oo niyo aysan jirin, macnaheeda waxaa tahay qof iska rukuucayo, sujuudayo, maanta xarakaad iska samaynaya tahay oo salaadaada waxba kama jiraanbo. Niyadda ahamiyadeeda waxaa ku tusaysa xadiidku Imaam Albukhaari wariyey, xadiid Cumar Alkhadaab radia Allahu canhu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal kasto in la aqbalo wuxuu u baahan yahay niyadaada. Camal haddaa samaysid niyadaadana aysan joogin, ajir kuma helaysid. Waxaa jirta hadal aadan u jeclahay Soomaalida markaas ay tiraa: "Maanta dhan waxaan soonaa soon bilaa ajir ama soon ajir la-aanaan soonaa." Sax waaye, qofka maanta dhan cunta ma cunin, laakiin ma niyeysanin. Niyadda marka waxay ku siinaysaa waxaa waaye camalkaa samaynaysid qiimihiisay kuu sheegaysaa. Dayib, haddaan raba inaan niyeysto, sidee loo niyeystaa? Maxaa la dhahaa? Su-aashaas waa su-aal muhiim waaye, leena dadka qaarkooda waxaa jiro isku dhibo, isku kalifo waxyaala aan asalba lahayn. Hadda waxaa arkaya qof markuu soo galo masaajidka soo galo, "Nawaytu usalli salaata aduhri arbaca rakcaatin ma'muuman ama imaaman" uu leeyahay, Allahu akbar. Waxaas dhan yaa kuu dirsaday? Intee ka keentay waxaas dhan? Nebiga ma dhihin, asxaabtiisa ma dhihin. Intee ka keentay? Jeebkaaga maa kala soo baxday? Camalkaagane cibaada markay tahay waxaa loo baahan yahay inuu qofkaaga horreeyey. Nebiga ma yiri? Maya. Maxaa ku falay marka? Ma nebigaa ka cilmi badan tahay? Ma saxaabadiisaa ka cilmi badan tahay? Maya, kama cilmi badni. Idan iska dhaaf.
Intuu nebiga dhihi jiray, saxaabadiisana dhihi jireen, soo kuguma filno mise ka badanaa rabtaaye? Hadday intaas kugu filan tahayna qof mu'minaa tahay, haddii kalena gadaal isugu noqo. Waxaan la yaabaa kitaabada oo noola aqrin jiray waxaa ku qorneed: anniyatu maxalluha alqalb waatalafudu biha bidca. Sheekha noo aqrinayeyne naweytidaasuu dhahay. Macnaheeda waxaa niyada maxalluha alqalb, qofka inuu niyeysto booskeeda waa qalbiga, uma baahna afka ma ahan wax ka soo baxaaya ma ahan. Niyada maxalligeeda qalbi waaye. Watalafudu biha, inuu qofka talafud ku sameeyana bidca waaye. Idan haddaaba og tahay inay bidco tahay talafudu biha, maxaa u dhehaysaa? Kutubaday ku qoran tahay, kutuba shaaficiyay ku qoran tahay, niyada booskeeda inuu qalbiga yahay, talafud bihana bidca inuu yahay. Idan niyadda booskeeda qalbiga. Salaada markaa gelaysid waxaa loo baahan yahay inaad meesha soo istaagtid, aad niyeysatid waxaa rabtid inaad tukatid, kadibna aad tiraahid Allahu akbar, bas. Su-aalaan isweydiinay: niyadda goormaa loo baahan yahay in lala yimaado? Salaada intaan tukanin markaa meesha soo istaago mise salaada dhexdeeda? Culammada waxay dhaheen intaadan salaada soo gelin waa inaad niyadaada haysatid. Mathalan, ani waa soo weysaystay, hadda masaajidkaan imaanoyahay. Maxaan u imaanoyahay? Salaada duhur inaan ku tukado. Maxaan wataa niyaddii? Waxaan wataa marka salaada inaan tukado. Markaas waa lagaaga baahanya. Laynka markaan istaagoon xiranayane niyaddeedii inay joogto waaye. Maxaan tukanaya? Maxaan xiranaya? Su-aashaas weydiiduma taas waaye. Salaadaa xiranaysaa, maxaa xiranaysaa? Markaa xiranaysid niyadaada inay joogto waaye. Hadday niyadaada joogin, maxaa xiranaysaa? Maba taqaana waxaa xiranaysid. Ayib, taasna marka labaad oo loo baahan yahay inay joogto waaye. Marka saddexaad, intaa salaada ku jirtid niyadaada inay joogto miyaa mise ma ahan? Culammada waxay dhaheen way fiicanta niyadaada intaa salaada ka baxaysa inay joogto, laakiin labadaas muhiim waa: intaadan salaada soo gelin waxa usoo socotay inaa haysatid, iyo markaa meesha istaagaysid oo xiranaysid waxaad xiranaysid inaa og tahay. Su-aal kalaan rabnaa inaan isweydiino: niyadda ma la bedeli karaa? Mathalan, salaadaan ku jiray, salaadaas inaan ka bedelo salaad kale ma u bedeli karaa niyadeyda? Culammada waxay dhaheen qofka hadduu salaad farad ku jiray, mathalan salaada subaxaan xirtay, markaan xirtay kadib ayaa waxaan ogaaday jamaaco xagga inay ku tukanayso, ay rabaan inay tukadaan oo weli aan tukanin. Salaada faradka aan tukanayo waa u niyeysan karaa, niyo waa bedeli karaa, waa u bedeli karaa labadii ragco oo sunno oo salaada subax ka horreysay waa u bedeli karaa, laakiin cagsi ma samayn kari. Haddaan marka hore niyeystay sunno, uman bedeli kari salaadeyda sunno ilaa farad uma bedeli kari. Haddaan si kaloo ka fudud kuugu dhigo, farad haddaa xiratay sunno waa usoo niyeysan kartaa, laakiin sunno farad uguma bedeli kartid. Soo uma jeedaan walaala niyadda say muhiim u tahay, salaada muhiim ugu tahay? Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka salaada markuu soo galaayo wuxuu tukanayo ama uu xiranayo waa inuu og yahay, inuu niyadiisa joogto waay, wuxuu xiranayo niyadiisay ku jirto. Uma baahnid inaad tiraahid sali duhri, sala alcasri, sala almaqrib, imaaman, ma'muuman, waxaas dhan, muqtadiyan. Ma u baahnid waxaas dhan inaad tiraahid. Wuxuusan Ilaahay kugu kalifin adiga isku kalifin. Waxaan cibaado waaye, waxaan jeeb kala soo bixayna ma ahan. Waa wuxuu nebiga keenay, saxaabada noogu soo dhiibay, saxaabadana culummada usoo dhiibay, noola soo gudbiyey. Laakiin wax cusub jeebkeena ina agala soo baxno ma ahan. Niyadda intaasaan aga baxayna. Waxaan rabaa inaan ogaano shuruudda salaada oo dhammaysta. Alhalan usoo qaadanay shuruud salaa oo wada socoto ayaan rabnaa inaan ogaano hal mar. Sagaal shardiga culammada ka dhigaan, sagaalkaas shardi loo baahan yahay inaan la imaado intaan salaada gelin maxaa waaye? Waa halhala aga soo hadalnay, laakiin iyadoo wada socoto xalaqada soo socotaan ka dhigayna insha Allah tacaala khamiista soo socoto, maadaama xalaqada waqtigeeda u dhamaaday ma rabna inaan dheereyno. Ee waxaa noqotaa khamiista soo socota qofka ugu horeeyo. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Kan dhegayso, ka faa'iidayso, ku camal fal, kuwii horena ku darso, walaalaha kalena usii gudbo. Bakhiil ha noqon, khayrka agtaada u istaagan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay.
Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.